Dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow.
Gegida dayuuraduhu ay ka haadaan Golo iyo magaalada Laascaanood ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo shirkadda dayuuradaha Ocean Airline ay ka bilaabayso duulimaadka gobolada Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga degay gegida dayuuradaha ee Golo iyo magaalada Laascaanood. Duulimaadkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee shirkaddan ay ka bilowday ayaa munaasabadaasi furitaanka waxaa ka soo qayb galay barasaabada gobolada Sool iyo Xaysimo, maamulka degmada Laascaanood, dadweyne aad u tiro badan, ganacsato iyo weli qurbajoogga dayuuradaasi siday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda dayuuradaha ee Ocean Airline oo iyadu ka bilaabaysa duulimaadkan magaalada Laascaanood.
Farxad iyo bishaaro inoo wada ah inay magaaladeennii ka bilaabmatay barnaamij horumar ah oo ah dadkeennii inay ka dhoofaan kana soo degaan magaaladoodii, meeshii waagii hore ay ka dhoofi jireen eeriboorro aad uga durugsan oo masaafo ugu jira magaalada, dhibna ay kala kulmi jireen. Waxaana idiin fududaysay oo hawshan idiin soo sahashay sharikadda diyaaradaha Ocean Airlines.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay rakaabkii dayuuradaasi la socday oo ka warramay dareenkooda, kuwaasoo ku dheeraaday inay tahay markii ugu horreysay ay ka soo degaan ama duulimaad toos oo adduunka ay kaga yimaadeen kaga soo degaan gegida dayuuradaha ee Golo Yeedha ee magaalada Laascaanood.
Waxaan nasiib u yeeshay anigoo Cabdiqaadir Axmed oo Cali inaan ka mid noqdo rakaabkii ugu horreeyey ee diyaaraddan la yidhahdo Ocean Airline ay keenta Laascaanood.
Golo Yeedhay waa garoon aad u fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabadaan ku soo degnay. Diyaaraddan aan soo raacnay aad iyo aad bay u fiican tahay.
Guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa iyaguna labadooda si isku mid u soo dhoweeyey dayuuradan iyadoo duulimaadka ka bilowday gobolada Somaliland ee Laascaanood ugu horeyso.
Guul bay u tahay in diyaarad passenger ay si nabadgelyaha uga soo degto garoonka Laascaanood, iyadoo markii hore ay ka degi jireen diyaarado cargo ah. Waxay maanta qaranka Somaliland guul bay u tahay in diyaarad passenger ay si nabadgelyaha uga soo degto garoonka Laascaanood, iyadoo markii hore ay ka degi jireen diyaarado cargo ah. Ay maanta ku soo biirtay diyaarad passenger ah. Waxa ay guul u tahay wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiirkeedaba guul bay u tahay. Waxay guul u tahay qaranka Somaliland oo dhan.
Baan ugu faraxsannahay runtii, farxad bayna noo tahay garoonkan Golayaadhay in maanta ay timaado shirkaddan Indian Ocean Airline. Aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta u dhalatay deegaankan inay ku soo dhiiradaan degaankooda, inay horumarka keenaan, kuwa jooga dalalkan aan dariska nahay ee hantida geliyey iyo kuwa qurbaha joogaba, in horumarku ay ka qayb qaataan qaybtooda, kuna soo dhiiradaan dhulkoodii, hantidoodana ay keenaan baannu ku boorrinayna ugu baaqayaa.
Diyaaraddii rakaabka sitee ugu horraysay ee Ocean Airline, waxaanu leenahay soo dhowaada diyaaradda iyo rakaabka ay sidaba.
Garoonkan Goola Yeedhay oo dib habeen ballaaran ay ku samaysay wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland sanad ka hor ayaa isagu noqonaya garoon caalamiya oo ay kasoo degaan maalintii saddex dayuuradood oo iyagu sida waxyaalo kala duwan. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.